Iiraan guud ahaan, gaar ahaan caasimadda oo maanta la isugu soo baxay. Haatan ayaa waxaa bilaabanaya xilliga barnaamijkan aynu duubayno dadku inay markaa guryahooda ay ka soo baxaan oo ay isugu yimaadaan goobaha fagaaraha ee loo astaameeyey aasku inuu markaa ka dhaco ama lagu sagootiyo maydka Ayatullaahi Cali Khamenei. Sida oo kale waxaa jirta madax waaweyn oo caalamka ka socota oo aanan muuqaaladii hore idinkugu soo daynin oo aynu idinla wadaagi doono, oo tusinaya Iiraan iyo saaxiibadeedu inaysan munaasabadan u kala harinin. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa angle cusub oo laga duubay video ku saabsan markaas madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo muuqaalkii kan ka horreeyaan idinku niri odaygu waa adkaystay oo ma uusan ilmaynaynin, laakiin iscelin waayey oo dhabannada ilmadu ay qubanayso. Taariikhdu waa 4ta bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeenii saddexaad tan iyo saaka intuu waagu baryay. Khiyaare, haddaba qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Idinkoo mahadsan, wayna kan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money, Nation Remit, degdeg.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waqtigiina waa idinkaga mahad celinaya. Aynu ku bilownay marka hore, daawadayaal, wafdiga aynan xusinin saacadihii lasoo dhaafay ee ayaga laftigooda culays kale waxaa ka mid ah ee kasoo qayb qaatay, sida haatanba halkan idinkaga muuqata, ra'iisul wasaaraha dalka Armenia ayaa kasoo qayb qaatay oo asaga laftigiisu markaa munaasabadan qayb ka ah, goob joogna ah xilliga barnaamijkan aynu duubayno haatan hortiina ka muuqda. Waxaa kale oo sidoo kale kasoo qayb qaatay afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Belarus. Ruushka waanu soo aragnay iyo madaxweyne ku-xigeenkoodii, raalli ahaada, madaxweyne ku-xigeenka afka iga hadday, madaxweynahoodii hore Dimitri waynu soo aragnay, laakiin Belarus waa markii ugu horreysay oo aanu arkayno. Waa kan afhayeenka baarlamaanka Belarus haatan horteena taagan oo kasoo qayb qaatay. Ruushka, Belarus, Shiinaha iyo wadamo fara badan oo caalamka oo Sacuudigu ka mid yahay ayaa kasoo qayb qaatay markaa munaasabadan, oo markaa tusaya dowladda dalka Iiraan iyo shacabkeedaba taageero iyo weliba in ay markaa ka xun yihiin wixii dhacay. Sidoo kale halkan haatan waxaa inoogaga muuqda afhayeenka baarlamaanka Azerbaijan ayaa halkan noogaga muuqda, isaga laftigiisa oo munaasabadda kasoo qayb qaatay, isla mar ahaantaasna wadamada jaarka ay yihiin ka mid ah markaa dowladda dalka Iiraan. Sida oo kale, daawadayaal, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Ciraaq ayaa isaguna halkan inoogaga muuqda, oo Ciraaq iyo Iiraan waxay isku yihiin inta iyo derisnimadooda iyo taariikhda weyn oo markaas ay leeyihiin labadan wadan waa wax aan lasoo koobi karaynin, marka laga soo tago dagaalkii 80-yadii markaas wadamada reer galbeedka kuwa ugu tunka weyn ay Sadaam la jireen. Dagaalkaas wixii ka horreeyey laba wadan oo walaalo ah oo saaxiibo ayay ahaayeen. Intii ka dambaysana waynu ognahay xaaladdu meeshay marayso. Waa afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Ciraaq. Sida oo kale magaalada dhexdeeda ayaa waxaa muuqanaysa muuqaaladan iyo kuwo kaleba markaa in gaadiidkii la yareeyey, haatanna gebi ahaanba Meelaha loo astaameeyey la joojiyey si markaas dadkuna ay isugu socdaan, markaa ammaankana loo sugo. Daaraha dheerdheer dushoodana waxaa lagu arkayaa markaas laamaha ammaanka oo hubaysan oo markaa saaran iyo goobo kale. Waxaana lagu soo warramayaa wararka hoose kumanaan kun oo markaas ciidamo dharcada oo hubaysan in lasoo daayay. Muuqaalka xiisaha gaarkaa leh ee aadka Iiraan dhexdeeda loo falanqeynayay caalamka Shiicadu waa kan weeye. Shantan qof oo hadda horteena ka muuqata waa eheladii marxuumka Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa loo soo dhoweeyey si ka duwan dadka kale ee lasoo dhoweeyey ee munaasabadda yimid. Dadka kale durbaan baa loo tumayey, ayaga haba yaraatee wax durbaana looma tumo. Waa kana, ila daawa wax yar.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير
Ayaga haba yaraatee wax muusiga looma tuminin, way soo istaageen, aayad Qur'aana lagu dul akhriyey, dabadeedna waa kuwaa jaanta rogtay oo markaa dhaqaaqay. Waxaana ku xiga markaas afhayeenka baarlamaanka Ciraaq, waanu soo sheegnay. Tajikistan ayada laftigeeda wafdi culus ayaa ka yimid oo goobta soo gaaray, isla mar ahaantaana ka qayb qaatay. Muuqaalkan weye muuqaalka aan raba inaan tuso ee markii ugu horreysay aynu arkayno Mascuud Pezeshkian si dhaba inuu u ilmaynayo. Muuqaalkan kankii ka horreeyey dhinaca kale ayaa kaamarada looga qabtay oo taliyaha ciidamada ilmeynaya la arkayay, Mascuud Pezeshkian uu adkaysanayey, laakiin haatan zoom in baa lagu sameeyey oo markaas aad baa kaamarada loogu soo dhoweeyey. Waxaadna arkaysaa raggaa waaweyn ee timuhu wada cad yihiin iyo garka ee ilmeynaya inuu qeyb ka yahay oo dareenkiisa markaa uu la qaybsanayo. Ninkaana waa nin dhakhtara, islamar ahaantaasna dhakhaatiirta qalliinka ku takhasustay ah oo dhiig fara badan iyo dhibaato iyo wax fara badan arkay, waana loo tababaraa inaysan ilmaynin. Waa ka Cabaas Caraaji oo asaga laftigiisa ilmeynaya. Marka dhakhaatiirta waxaa loo tababaraa inay calool adkaystaan oo aysan dareenkooda aysan tusinin dadka ay qalayaan, laakiin halkan waxaa muuqata in uu markaas la dareen yahay dadkiisa oo maalin aad iyo aad dalka Iiraan ugu ah. Waa kaa ilmadu ay ka qubanayso dhabanadiisa Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dowladda dalka Iiraan. Waa soo dhaweynaa daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa kaloo oo munaasabadda kasoo qeyb qaatay oo ku xigi doona markaas the leader of dowladda dalka Turkmenistan ayaa iyaga laftigooda kasoo qeyb qaatay oo goobta yimid. Waxaa kaloo sidoo kale qeyb ka ah oo yimid munaasabadan oo sidoo kale kasoo qeyb qaatay markaa familiga waanu sheegnay, madaxweynaha dalka Georgia ayaa isaga laftigiisu kasoo qeyb qaatay oo qeyb ka ahaa wafdigan, iyo wafdi culus oo ka yimid dalka Cumaan oo wadankan Iiraan ay jaar yihiin, iyo weliba sidoo oo kale madaxweynaha dowladda dalka Ciraaq. Marka looma kala harinin, munaasabaduna haatan ayay bilaabatay, dadkuna waa soo badanayaan saacadba saacadda ka dambeysa. 15 milyan, 20 milyan, 30 milyan ayaa la gaarsiiyey ugu badnaan inta aan ilaa haatan arkay tirada dadka la qiyaasayo. Waana aaskii ugu dad badnaa ee dunida ay kasoo qeyb qaataan. Intaas oo malaayiinoo dad ah aas ay hore uga qeyb qaateen oo taariikhda dhow la xusay ma jiro inta aan ogahay. Marka waa aas qaran oo kii ugu weynaa ah, oday 86 jir ahaa. Haddaad aragtid meesha khashabadulmowdka uu yaallo ama waxaa la yiraahdo naxashka aanu nidhaahno, waxaad arkaysaa dhowr nooc khashabatulmowdkaasoo isgarab yaalla. Waxaana ka mid ah kan ugu yar oo ah markaa gabadhii awooha u ahaa ee saqiirka ahayd ee markaa weerarka lagu dilay ayaa ka mid ah. Marka qofkii ugu weynaa dadkii la dilay iyo qofkii ugu yaraa ayaa la isgarab dhigay. Dareenka shacabka reer Iiraan maanta mid aan lasoo koobi karin weeye iyo caalamka Shiicada guud ahaan. Waxaa kaloo lagu soo warramaya xogayaha arrimaha dibadda, quote unquote, Marco Rubio, wadamada ay saaxiibka leeyihiin inuu ku yiri ma tegi kartaan halkaas.
Isaga oo markaas la sheegay inuu doonayo in aan lagu arkin madax caalamka oo halkaa tegayso saaxiib Maraykanka ay leeyihiin, si markaa munaasabadda loo wiiqo oo hoos loogugu dhigo oo dadka kasoo qeyb galay markaas ay u noqdaan dad aan tirana badnayn, tayana lahayn ayaa la sheegay. Laakiin Sacuudigu wuu ku gacan sayray. Aanu idiin soo daynay wafdi dhan oo Sacuudiga ka socda oo markaas uu ka mid yahay ama uu hogaaminayo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Khadar waynu aragnay, wadamadaas waa diideen. Bakistan iyadu waxayba u hadashay si ka duwan oo ka baaxad weyn ayay u hadashay, ugana soo qeyb gashay. Ra-iisul wasaaraheedii baa yimid. Waxaa kaloo yimid Field Marshal Asif Muniir ayaa yimid, taliyaha guud ee ciidamada Bakistan. Cumaan wafdi heer sare ah, raalli ahaada, ayaa iyaduna soo dirtay. Marka dowladahaas waa loo cagajugleeyey ayaa laleeyahay. Maraykanka saaxiibka le waxaa layidhi, wixii idinku dhaca, hadday wax meesha ka dhacaan, idinka ayaa ka mas-uula, quote unquote. Oo Marco Rubio ma waxbuu ogyahay? We don't really know. Maalinta weyn waa soo socotaa ee markaas aaskiisa markaa la bud dhigayo, waana maalinta la isleeyahay Mujtaba Cali Khamenei maalintaa baaqan maayo. Maya, wuu baaqanayaa. Brotocoolka Iiraan waxay sheegayaan ayaa la leeyahay wararka hoose inuusan kasoo qeyb qaadanaynin. Maya, wuu kasoo qeyb qaadanaya oo imaanaya. It's very hard to tell at this moment in time, laakiin shaka kuma jiro waktigu inuu sheegi doono. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Oday da' oo 86 jir ahaa waxaa la leeyahay maanta dadku waxay u arkaan nin markaa dadkii mideeyey, isku soo jeediyey, oo markaa dadkiisii iyo dalkiisii naftiisii u horay ayay u arkaan. Haddii uu si caadiya u dhiman lahaa, waxaan shaki ku jirinin dad badan inay kasoo qeyb qaadan lahaayeen aaskiisa, laakiin sidaan oo kale uusan ahayn. Dowladda dalka Iiraan ayaa aada uga faa'iideysanaysa munaasabadan. Dadka ay markaa rabto iyo dowladdu inay isku soo dhowaadaan, cidda keliya ay isha ku hayaana reer Iiraan meel kastoo joogaan, dabad iyo gudaba, ay noqoto markaas cadowga dalka Iiraan ay noqoto, sida wararkooda ay sheegayaan, oo markaa dowladda iyo shacabku ay isku soo dhowaadaan, xilli Iiraan ay og tahay anytime in lagu soo duulayo, sida iyaguba ay afkooda ay ka sheegeen, gaar ahaan afhayeenka baarlamaanka Maxamed Khalibaaf uu sheegay, uu yiri anytime ayaana lagu soo duuli karaa haddii Maraykanku ay fursad helaan, marnaba inayna cafiyaan. Waa hameenkii xalay ahaa uu tegay ayuu yiri xilli uu hadlayey ama qoraalkiisa aanu idiin soo gudbinay. Real Brit Somali TV ayaa daawanaysaan iyo munaasabadan caalamku isha uu ku hayo. Sida oo kale waxaa iyada laftigeedu dabka saaran saacadaha soo socda sanad guurida 250aad ee dalka Maraykanka, oo iyada laftigeedu maanta oo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 4ta bisha Julaay 2026-ka, 4ta bisha Julaay 2026-ka, yes, ku aadan ayaa iyada laftigeedu sanad guurida 250aad ay u dabaaldegaysaa. Dowladda dalka Iiraan maalintan inay ku aadisay laftigeeda waxaa la sheegay inay tahay arrin siyaasadaysan oo ay doonayso caalamka markaa inay usoo bandhigto wixii lagu sameeyey. Munaasabada kaloo Maraykanka ka dhacaysana markaas la rabo in loogaga jiiro markaas attentionka caalamka ee kusii jeeda iyada in laga sii jeedsho ayaa la rabaa. Weliba Iiraanteedu dhowr cishoo soo socota ayay markaas soconaysaa. Maalintii weyneeda aaska iyo budhiga iyo baybayduna ayaguna waa jidka ayay kusoo jirtaa, oo maalintaas ayaa isha lagu wada hayaa laftigeeda. Waxaad daawanaysaan, daawadayaal, Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharafii kalama inoo tahay waqtigiina qaaliga.
Ma tahay qof degan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App.